Kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka koowaad ee maanta taxanaha Barrow Show inta badan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa doodii xalay ka dhacday ee ka gudubta xayndaabka diblomaasiyadda Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ee magaalada Washington DC, una dhexaysa madaxweynaha dalkaasi Donald Trump iyo hogaamiyaha dalka South Africa Cyril Ramaphosa. Xalay diiwaanka diblomaasiyadda waxaa lagu daray dood la yaab lahayd oo kaamirooyinka hortooda mar kale lagu dooday. Trump ayaa Aqalka Cad u bedelay maxkamad la hor keeno madaxda adduunka. Haddaba si xirfad leh ayuu xalay u dooday madaxweyne Cyril Ramaphosa. Trumpna waxaa loo sheegtay awood iyo aqoon diblomaasiyadeed. Madaxweynaha madow ee South Africa oo qadiyadda waddankiisa u taagnaa ayaa marnaba diiday wax gorgortana inuu ka galo madax banaanida waddankiisa, isagoo ku ilaalinaya doodiisa xayndaabka diblomaasiyadda. Laakiin Trump oo mar dhowr jeer isku dayay inuu ka gudbo xayndaabkaasi iyo curfiga diblomaasiyadda labadaba, xalay waxa uu la kulmay sida dadka qaar ay u fasireen wejigabax. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa dil loo geystay laba diblomaasi oo Israa'iili ah oo lagu dilay dalka Maraykanka iyo war goor dhoweyd ka soo baxay madaxweyne Trump iyo weliba Netanyahu oo arrintaasi ka hadlay. Kooxda Xuutiga waddanka Yemenna waxa ay gantaalo ku garaaceen Xayfa iyo garoonka Ben Gurion. Waxay tilmaameen in ay si weyn usii garaaci doonaan oo aanay joojin doonin in ay u aaraan shacabka Falastiiniyiinta oo ay ciidamada gumaysigu dhibaatada ku hayaan. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay saaxiibayaal, qubanaha Barrow Show ayaa daawanaysaan. Waa 22-ka May, sanadku waa 2025, waana muuqaalka koowaad ee maanta. Hase ahaatee soo dhowaada ayaan idin leeyahay mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Wuxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump xalay waxa uu rabay fadeexad iyo wejigabax inuu dhex istaajiyo madaxweynaha martida u ah ee wadanka South Africa Cyril Ramaphosa, laakiin arrinta sida uu u malaynaya mooyaane wax kale ayaa dhacay. Kaalay aan ku daawadsiiyo muuqaalka sida ay goobtu ahayd.
Excuse me, turn the lights down. Turn the lights down.
They're stopped
And just put this on. It's right behind you.
Their family member who's killed. And it's a terrible sight. I've never seen anything like it.
Trump dooda markii ay bilaabanaysay isaga iyo Ramaphosa waxa ay ku bilaabatay si caadi ah oo ay deganaani ka muuqatay, laakiin Trump oo isku arka boqorka dadka caddaanka ah ayaa waxa uu bilaabay in doodii uu dhalan rogo. Waxa uu soo qaatay dokumentiyo, qabuuro lasoo sawiray iyo dad uu tilmaamay dhulkooda in laga qaatay oo Afrikaaniska South Afrikaanka ah, dadka cad ee tirada yar ee in muddo ah gumaysan jiray waddanka South Africa, haddana haysta beerahooda. Laakiin sheekadu waxa ay ka dartay markii uu Julius Malema, hogaamiyaha xisbiga EFF, uu soo qaatay muuqaaladiisa. Muuqaaladan ma caddayn karin Trump goorta la duubay, meesha lagu duubay iyo inay yihiin kuwo xaqiiqo ah, laakiin Aqalka Cad ayaa laga shiday. Waxaa ka dhex muuqanayay Julius Malema oo odhanaya: "Dila kuwa caddaanka ah, kuwa dhulkeenna iyo beerihiinna qaatay iyo kuwa aan arxanka idin hayn." Sidaan ayay ahayd xaaladdu mar kale. Dooddu markay halkaasi marayso oo ay aada u sii adkaatay, dhinacyadu waxay bilaabeen in ay ka sii adkaato doodda. Madaxweynaha dalka South Africa Ramaphosa ayaa si deganaani ka muuqato waxa uu uga jawaabayay su-aal kasta uu Trump keeno. Isku gardhigashaduna waxay ahayd mid aada u sarreysay. Trump waxa uu leeyahay: "Eeg, dadkan waa la dilay, kanina waa dhintay, kanna waa la dilay, kanina waa dhintay, kanna waa la dilay." Dhammaan waxaan uu tirinayo ee warqadaha ee aada u jeedaan waa dad uu ku tilmaamay inay yihiin dadka caddaanka ah ee reer South Africa, kuwaasi uu ku haystay madowga inay arrintaasi ka dambeeyeen. Marka ay doodu sii adkaatay ayaa madaxweyne Ramaphosa waxa uu tilmaamay in South Africa ay tahay waddan xura oo madax bannaan.
Waddan dastuur leh oo ay cid walba doodeeda bannaanka keensan karto, waddan qaanuunka lagu ilaaliyo oo aysan ka jirin in hal qof sidii uu doono uu ka samaysto, taas oo qudhiisa Trump kusoo laaban karaysa meelaha qaar. Waxa uu sidoo kale u sheegay Trump erey kale oo la yaab lahaa. Waxa uu yidhi: "Muuqaalka qofkan aad shiday ma aha hadda mas-uul ka tirsan dowladeenna. South Africa waa dal dimuqraadi ah, waxa uu leeyahay xisbi. Dalkeenna waxaa ka jirta dimuqraadiyad iyo weliba arinta xisbiyada badan ee loolanka iyo doorashooyinka lagu galo. Afkaarta uu hadda halkaasi ka sheegayo ma aha mid dowladdu ay ku shaqayso. Dhibaatooyinka South Africa ka dhex jirana dowladeennu awood ayay u leedahay inay iyada xallisato." Markii ay doodu halkaasi gaartay ayaa Ramaphosa waxa uu mar kale leeyahay: "Mudane, waa inaad igala hadashaa arrinta qadiyadda labada dal. Waxa u dhexeeya South Africaanka waa wax un iyaga ka dhexeeya, ma aha wax kale oo arrintan ay ka dhexayso." Waxaan rabaa dooda inaan si rasmiya kuugu sheego meesha ay ka timid iyo weliba arrintan meesha ay salka ku hayso. Elon Musk oo ah ninka Trump ay saaxiibada yihiin, isla markaana wasaaradda dhabiisha ama baqiilnimada u qaabilsan dadka South Africa, aan idhaahda ee Maraykanka, ama aan si kale ku idhaahday haddii aan luuqadda qurxiyo beeqaaminta, ayaa waxa uu kasoo jeedaa cadaanka tirada yar ee wadanka South Africa, waana ninka ay hadda Julius Malema ay sida aadka u ba'an isku hayaan. Shaki kama taagna muuqaaladan Trump inuu isaga gacanta u geliyey, dokumentiyadanna inuu isaga soo arooriyey. Trump waxa uu leeyahay: "Saaxiibo badan oo South Africa jooga ayaan leeyahay, kuwaas ayaa ii keenay arrintan, waan la hadlay." Marka ay doodu sii fogaatay oo xitaa wariyaasha ay su-aalo adag weydiiyeen Trump oo la yidhi: "Haddii waxaan aad keentay oo dadkaasi la dilay, beerahooda la qaatay, dhulkoodana ay maqan yihiin, maxaa kaaga qorshaysan Ramaphosa inuu sameeyo?" Trump wuxuu yidhi: "Maxaan ka garan karaa wax la samaynayo?" Taasi oo qudheeda u baahnayd calaamad kale. Haddiisaba uu garan karin waxa la samayn karo, maxay tahay sababta uu doodan u keenayo? Khubarada doodii xalay falanqaysa ayaa tilmaamaya in Trump Aqalka Cad uu u bedelayo maxkamad dadka cadaanka ah leeyihiin oo la rabo in lagu bahdilo madaxda sare ee adduunka ee wadanka soo booqanaya Maraykanka. Madaxweyne Ramaphosana waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Afrikaana ee Aqalka Cad lagu qaabilo wixii ka dambeeyay markii Trump uu talada la wareegay. Hase ahaatee, deganaantiisa, ilbaxnimadiisa, feejignaantiisa iyo ka baaraandegiisa iyo weliba ka shaqayntiisa muddada dheer ee siyaasadda, Ramaphosa xalay waxa uu ka jawaabay si dhib yarna uga gudbay imtixaan iyo weliba qorshe uu u maleegay Trump uu rabay kaamirooyinka hortiisa inuu ku fashilo. Mar kasta uu Trump muuqaal shido, warqadna uu soo qaado, Ramaphosa si degan oo dhoola caddayn leh, oo mararka qaar leeyahay dhoola caddaynta ayaa ahaa qosol ujeedadiisu ay tahay jawaab aamusnaan ah oo ula jeedo Trump waad gebi dhaclaynaysaa, ayuu uga jawaabay. Hase haatee, madaxweyne Trump oo meelaha qaar uu dhiigga ku karayay, aamusnaa oo dhulka fiirinaya, xataa mararka qaar ka qajilaya inuu eego Ramaphosa, ayaa waxa uu ugu dambeyntii ku dhammaaday shirkii si deganaani ku jirto. Arrin xiise leh ayaa kulanka inta uu socday meesha la keenay, tan oo bahdil ku ah madaxda Carabta oo Trump wixii ay lacag haysteenna uu ka soo qaatay, qaarkoodna diyaarado qasriya ay siiyeen. Haddaba Ramaphosa ayaa markii uu Trump dhinac walba uu ka xajiyey waxa uu yidhi: "Anigu ma hayo diyaarad aan ku siiyo." Trump oo durbaba iscelin waayey, fahmi karana meesha maskaxdiisu ay ka dhaqaaqday inay tahay lacagta iyo jeebka, ayaa waxa uu yidhi: "Way fiicnaan lahayd oo waaban guddoomi lahaa." Laakiin labada dhinac markii dambe si dhib yar ayay xaaladooda u dhammaysteen. Markay dhammaatay wadahadalkii iyo kaamirooyinka hortooda ayaa Ramaphosa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu yidhi: "South Africa madax banaanideeda kama gorgortamayso, madax banaanida South Africana iyada ayaa ilaashanaysa. Sidaa daraaddeed Maraykanka innaga waxaa naga dhexeeya xiriir saaxiibtinimo ah iyo ganacsi trillions ku dhisan oo u baahan in laga shaqeeyo labada dhinac. Wixii laakiin intaasi ka gudan innagu uma muuqato inaan aqbali doono. South Africa waa dal dimuqraadi ah, Waa dal muwaadinka South Africaanka ah wax kasta uu yahay uu ku dhex sharfan yahay. Arrinta kale oo xiisaha leh waxay tahay Trump in la xasuusiyo dadka uu wax ka sheegayo ay leeyihiin caddaanka ayay dhibaateeyeen, waa dadkii uu ka soo jeeday Nelson Mandela, hogaamiyihii wadanka South Africa iyo aabihii nabadda iyo xorriyadda adduunka, sida lagu tilmaamay qaar ka mid a qoraallo iyo dhigaalo laga sameeyey. Doodu markay halkaasi gaartay, Trump awood badan uma sii lahayn inuu sii doodo, laakiin waa kusii indhaadeygay in dadka South Africa ee Afrikaaniska loo yaqaano ay dhibaato adag wajahayaan. Haddaba ninkan oo muuqaalkiisa shiday waxaa lagu magacaabaa Julius Malema. Waa nin dhallinyaro ah oo muddo ka shaqeynaya siyaasadda South Africa. Waxa uu soo noqday garabkii dhallinyarada ee xisbiga African National Congress, ANC loo yaqaano, ee talada wadankaasi haya. Markii dambe ayuu isaga baxay, waxa uu samaystay xisbiga la yidhaahdo Economic Freedom Fighters. Waxa uu sidoo kale noqday nin inta badan qadiyadda dadka madow bannaan ka keena oo aada uga hadla. Waa nin ka dooda beerahii caddaankii tirada yaraa ee gumaystuhu inay qaateen, in loo baahan yahay dhulka xuquuq loo siman yahay in lagu helo. Laakiin arrintaasi waxay aada u dhibtay Elon Musk oo ka soo jeeda caddaankaasi tirada yar ee South Africa, haddana milkiilaha dowladda Trump ah. Xalay cashar baa ka dhacay Aqalka Cad, Afrikaankuna waxay bixiyeen darsi diblomaasiyadeed oo aada u sarreeya. Haddii aan muuqaalkaasi intaasi ku dhaafo iyo weliba wixii xalay Trump qabsaday oo la leeyahay madaxda Afrikaanka ee halkaasi lagu casuumo waxay u baahan yihiin Ramaphosa inay cashiro waaweyn ka qaataan. Isla wararka Maraykanka haddii aan sii eego, saaka waxaa la toogtay laba diblomaasi oo u dhashay wadanka ama nidaamka Israel, kuwaasi oo ka soo baxay madxaf Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, iyagoo oo ka qayb gala baa layidhi munaasabad wax loogu aroorinaya shacabka magaalada Qasa. Nin ayaa toogtay labadaasi qofood, ciidamada amniga ayaa gacanta ku dhigay, waxaana uu ku dhawaaqay "Falastiin oo xor ah ayaan u baahannahay." Intaasi markay dhacdo kadib, waxaa si la yaab la uga hadlay dhacdaasi ra-iisul wasaare Netanyahu oo yidhi: "Aad baan uga carooday waxaa ka dhacay Washington iyo Maraykanka iyo dilka diblomaasiyiinteena dhallinyarada ah oo aada ii xanuunjinaysa." Dhinaca kale, Trump ayaa arrintaasi ka hadlay oo yidhi: "Waa arrin murugo leh oo aada qalbigayga u taabatay." Dowlado badan oo arrintaasi ka hadlay ma jiraan, laakiin ciidamada ammaanku waxa ay tilmaameen ninka falkaasi ka dambeeyay inay qabteen oo uu qiraal yahay eedda uu geystay, waxaanay u badan tahay qadiyadaasi inay la xiriirto waxaa ka taagan dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Gaza. Haddii aan eego Yaxya Sariic, afhayeenka kooxda Xuutiyiinta ee codka dananaya leh, ayaa soo hor istaagay warbaahinta. Waxa uu yidhi: "Maanta gantaalo guuxooda ka dheereeya ayaynu ku weerarna Xayfa iyo garoonka Ben Gurion oo ay Israel gacanta ku hayaan." Isagoo ka jawaabaya buu yidhi dhibaatooyinka lagu hayo shacabka magaalada Qasa iyo weliba gadoofallada ciidamada Israel ay ku kacayaan. Waxa uu yidhi: "Geesiyaasha ciidamada Yemen jooga waa Xuutiga eh, waxay u diyaarsan yihiin mar walba inay garab iyo gaashaan u noqdaan shacabka walaalaha ah ee Qasa ee dhibaatooyinka adag hadda wajahaya. Marnaba inaga degi maysa," buu yidhi, "luqmad iyo raashin aynu dhunxino, maadaama dadkaasi xitaa ay la-yihiin waxa ay cunaan iyo dhibaatooyin adag oo soo gaaraya." Kooxda Xuutiyiinta waa cidda keliya ee ka soo hartay dhinacyadii la oran jiray Almixwar Almuqaawama ee bariga dhexe ee Iiraan gacansaarka la lahaa, islamarkaana u hilinayay kooxda Xamaas iyo shacabka Falastiiniyiinta ee dhibaatooyinka adag hadda ku wajahaya dagaalada halkaasi ka socda. Muuqaalkii koowaad ee maanta iyo tixanaha Barrow Showna intaas ayaan ku hakinayaa. Saaxiibayaal, si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabaday.